Maalinkii Fartuun isbitaalka aan tagnay, waxaan bilaabay video inaan duubo oo macnaha si documentary camal xasuus oo nagu noqdo, anagana video aan soo dhigo YouTube-ka. Laba video aan duubay oo isku xigto oo hal maalin aan wada duubay. Subax markay warqadaha aan bubuuxinay aan siixayay video aan duubay, iyo markii ay kasoo baxday qolkii qaliinka ay kasoo baxday iyadoo nuunihii iyadoo caafimaad qabaan ay soo baxeen, labadaas video aan duubay. Shalay galbihii markay ahayd waxaa imaaday marka managementigii isbitaalka imaaday, videogii arkeen, dhakhaatiir fara badanaa ku jirtay. Anigana wax permission maana weydiisanin, maana dhihin micnaha war video idinka duubaya ee la socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta oo joogtaan aad baa idin salaamaya. Waa anigoo walaalkii Sanka, halkaa iga daawanaysaana waa Happy Family. Kusoo dhawaada gacan furan niyad saafi ah. Waa maalin kale oo qurux badan. Waxaa idin rajanaya idinkana maalinkii aad u qurux badan tahay sidii maalinkii u qurux badan tahay oo kale. Saaka waa subaxnimo arooryo hore, gurigaan soo aaday Fartuun iyo sida micnaha isbitaalkay joogeen ilaa iyo xalay ilaa habeen hore isbitaalkaa seexanay. Waxaa waaya 3 maalmood in isbitaalka la seexdo, micnaha qofka haddii qalin uu ku dhalo, haddii caadi u dhalana hal habeen iyo maalin kala qala, maalinku dhalay ba caadi u joogaya. Marka anaga teenna waxaa waaya another issue, waana lagu qalay. Marka isbitaalka waa inaan 3 maalmood seexanaa. Maanta marka waxaan usoo baxay marka inaan dharka iska bedelo xoogaa, aan qabaysto, aan noqdo. Markaas hadda intaan qabaystay hadda noqon rabaa. Marka inkastoo dhafarta meesheeda iska tahay, kursigiis meesha u yaallo, kursiga micnaha aad ku hurda bogani karin, weli indhahayga ka akhrisan kartana macnaha inay hurda hurda iga muuqato weli, laakiinse waa is adkeynaya weli ilaa iyo maalinka saddexaad laga gaaro hadduu Ilaah yiraahdo. Caafimaadkeeda Fartuun iyo nuunaha caafimaadkooda dhammaantoodba aad buu wada wanaagsan yahay. One issue aan rabaa inaan idin sheego, micnaha aan subiyey daraad iyo tii ka horreysay. Maalinkii Fartuun isbitaalka aan tagnay, waxaan bilaabay video inaan duubo oo micnaha si documentary camal xasuus oo nagu noqdo, anagana video aan soo dhigo YouTube-ka. Laba video aan duubay oo isku xigto oo hal maalin aan wada duubay. Subax markay warqadaha aan bubuuxinay aan siixayay video aan duubay, iyo markii ay kasoo baxday qolkii qaliinka ay kasoo baxday iyadoo nuunihii iyadoo caafimaad qabaan ay soo baxeen, labadaas video aan duubay. Shalay galbihii markay ahayd waxaa imaaday marka managementigii isbitaalka imaaday, videogii arkeen, dhakhaatiir fara badanaa ku jirtay. Anigana wax permission maana weydiisanin, maana dhihin micnaha war video idinka duubaya ee la socda. Iyagana micnaha waxay iska ahayn gabdho Soomaaliya ku jiray iyo gabdho kalea ku jiray. Dad inta daawada dadku daawadeen way arkeen aan qiyaasaya. Gabdho Soomaaliya dhakhaatiira ku jiray oo surwaale iyo funaanadii surwaale watay. Marka waxay dhaheen, "For the sake of our family, ma rabno annaga shaqadeena, micnaha familkeena ogin annaga shaqeyno, laakiinse familkeena ma rabno inay arkaan annagoo micnaha dharka isku labisan oo micnaha qaybta qaliinka kasoo baxeen ay ahayd." Micnaha madax mareera ugu dubneed, madaxa maska u xirnaa, inkastoo wejigooda la garanayn, laakiinse waxay ku andacoonayaan waana la garanaya wejigeena. Marka maamulka iyo macal dadkii micnaha meesha kasoo wada muuqday dhammaantood meeting ay qabteen. Anigoo aan ogeyn aan lii wacay, waxaa lagu dhahay, "Kaale, waxaa lagaaga wacay xafiiska." Waa tagay, waxaa lagu dhahay, "Walaalo, haddaa maanta micnaha qof muslim aad tahay, annaga waxaan wadnaa xabashaa wadanaa, waa ognahay inaad YouTuber tahay, waa ognahay inaad video subisid, waa aragnay videogaagii, micnaha dadaana tusay noo soo share gareeyey, familkeena qeyb kamid ah noo soo share gareeyey. Marka waxaan kaa codsanaynaa in aad ka saartid videogii." Marka maadaama arrintaas dhacday, anigana aan ka aqbalay, aan dhahay, "Insha Allah markaan guriga tago laptopka aan daaro aan idinka bixini doonaa," sababtoo isbitaalka qad mii yaalo, taleefonkan waa iga dami rabay, charger wax maanan wadanin. Shalay maqribkii ahayd, xalay wuu isaga jiray iyo shalay uu ku jiray. Marka saaka markaan guriga imaaday waa ka saaray. Haddaa aragtaan marka labada video oo aan meesha ka saaray, ha isdhihina videoyash maxaa loo tiray, cilad kale maa imaatay. Maya, wax buuqa muu imaanin, wax dhiba, wax dagaal muu imaanin, keliya codsi la iisoo gudbiyey. Qofka muslimka hadduu wax kaa codsadana waa inaa u fulisid. Aniga waxay ahayd memory, laakiinse micnaha Snapchat iyo waxyaabas igu jiraan, meelo kale igu jiraan. Videoga laftigiisa isaga dhan maanan wada baabi'inin, laakiin qeybo kamid ah laptopka qeybo kamid ah igu save garaysan tahay oo xasuus ii noqonaya 10 sano, 20 sano kadib meesha igu jira hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego marka idinkana, idinkoo aanan xumaan ii arkin, idinkoo aanan micnaha dhibaato kale u arkin, si kale aan u fahmin videogii waxyaaba qaldan ayna ku jirin, keliya waxaan u saaray dhakhaatiirta cabasho ka imaatay iyo maamulka isbitaalka igu aga codsadeen, igu dhaheen, "Walaalow, nagu sharaf, maadaama micnaha maanta adiga ku joogo qof qalan oo adigu ilaah alla bari u baahan tahay, annagana nagu sharaf in micnaha naga saartid videogaas." Wallahi koodii waa ila ahaan waase waa diiday, laakiin gadaal dambe anigaa garowsaday micnaha haddii aniga uga baahan lahaa intaasoo kale waa ii subin lahayn, soo maha? Marka intaas in ka badan baa laisku suubiyaa. Marka videoga saaka markaan guriga imaada waa saaray.
Saas la socda, wax kaloo dhibaato ah ma jirto, wax dhib kale kama imaanin. Thank you so much aa idin leeyahay. Inta igu xiran oo igu xirneedna waxaan leeyahay video hadda idin soo gaar sii share gareeya. Inta hadda igu soo biiri doontana waxaan leeyahay welcome to the family. Familykan waa family ballaaran, waa family aada u horumar badan. Insha Allah videoyaal fara badan oo soo socdan hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda marka isbitaalka taga, isbitaalka ku noqdana, Fartuun xaaladeeda dib baa idinku soo sheegi doonaa. Videogan qeybihiisa dambe ku arki doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah videogan video waxay intaan kulmi doono. Waxaa idinkasii tagaya waxay tahay inay video dhamaystaan. Markaa dhamaysataanna like aan ugu saacidaan. Midda kale waxaa jirtay in YouTube sidiisaba micnaha marar buu suubiyaa, micnaha in channelkaaga dad notification kuu dhacayo jiro aan magacaaga iyago aana qorin ee caadi usoo baxsanayaan. Marka waxaa idinka codsanayaa videogan markuu idin soo gaaro ama video kale aragtaanba inaa Happy Hamarka inta ka baxdaan, Happy Family inta ku qortaan, caadi aa usoo gashaan hadduu Ilaah yiraahdo. Waana iga codsi, waa micnaha saa familkeyga u tihiin, anigana familkiina u ahay. Marka saa aniga updatekeyga u jeceshihiin, anigana waxaa idinka codsanaya waxay tahay inaad channelka inta ka baxdaan, Happy Family aad ku qortaan, oo idiin soo baxo, aad video saa usii dhex dhufataan. Thank you so much. Nabada markii ilaa isbitaalka na geeya waa hal daqiiqa bis. One, two, three. Waana kana. Yes, waana kana. Halkaan kusoo noqonay. Fartuun cadday gaabay waa tanaa.
Maxaasa U balaarina ka barqay.
Ilaahay ku ballaariyo.
Naagla iyada wax iska sheegayso anigu ugu xumay.
Alaasa kaa duuba marka qoorta.
Hurdaa Kasoo kaca.
Alxamdulilah, hadday hurdo kasoo kacday. Anigana saaka waa intaa idin sheegay guriga ada dharkaa soo bedeshay. Iyada waxaa waaye waxeeda darsan imay usoo qaadatay, micnaha waa soo jumlaysatay. Jumlaa jidkeeda marti miya?
Jumla jidkeed furata.
Ha, marka waa soo jumlaysatay iyada. Alxamdulilah, waa caafimaad qabnaa dhammaanteen. Ma saa hore idinku soo sheegay.
Mugo meeshaan kaamirma duuduubi karaa, dabeelkooda duubta jaa.
Meesha inta micnaha hadda waa Waa laga yaaban yahay miya?
Maambadooda waa laga yaaban yahay. Ah, laakiin ana lacagaa baxsanayaan dhana waa qeylani fariima anaga ku joognaa isbitaalka.
Qolka anagu naga kiraysan yahay.
Ah, qolkiina ku xaarxaaraa la diirtay, laakiin banaanaha wirduwa. So anyway, story dhan Cabsilaana nii soo sheegay, waana taxgelinaysaa qofka hadduu wax diido waa inaad ayadoo meesha ay xurnimo taalo, laakiin waxaa taalo muslimaan ahna waa inaad taxgelinaa.
Intaasna kaftan waaye. Been maaha. Marka insha Allah waxaan idiin soo sheegi rabay waxay ahayd Fartuun inay caafimaad qabtaa, ujeedaan caafimaadkeeda, Nuunihi inuu caafimaad qabo. Asagana waa idin tusi doonaa daqiiqada kadib, waa idin tusaya asagana. Laakiin haddii aan idin tusi waayena, videoyada dambe ku arki doontaan hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Nuuneeda dheh, nuunaha dhine.
Nuunaha marka lama taqaanaa wiil uu noqonaya, gabadh uu noqonaya.
Teeda kale Magaca marka la bixinaayo Cabiira anaa iska dhaha dalac dalac camala u dhahaya. Soo Carabta hadalka way jiidaa, laakiin Cabiir waay magaceeda meesha ku egaa.
Laakiinse
Aarta wax ma raacsano.
Laakiinse midaa kuu sheego, ani Cabiira marka lama taqaanaa jirto mogtahay sida Faatima camal.
Cabiir waa. Carabse uu qoray.
Ma sida Faatima camal.
Laakiin dalac ahaan anaa Cabiira.
Hada marka lagu daro gabar ay kula ekaanaysaa. Qofaa shalay wuxuu soo qoray, "Ah, Soomaalida af Carabi ku ciyaaraya, maxaa waaye Cabiira wiil uu noqonaya, wiil magaciisa ha ku jirta kee waaye? Cabdullaahi, Cabdisalaam, Cabdifataax."
Xamza.
Eh.
Xamza.
Xamza wiili gabar waaye, unisex waaye.
Shukri xataa wiili gabar waay.
Shukri ha kuma jirto, Shukriya ma laha.
Waa maqlay Shukriya.
Ah.
Maqlay Shukriya.
Marka Cabiira iyo Cabiira aniga isku mid ay yihiin haddii aniga aan qaldanahay.
Maya, Cabiir le waay, Cabiira maaha, Cabiir waay.
Wadar iyo waaxid yaa
Laakiin shalay dalac ahaana Cabiira u dhahay, Cabiir waa.
Aniga laftigeyga Cabiira aan meesha kusoo qoray. Marka haddii Cabiir uu saxan yahay, Cabiir inkastoo wiil uu leeyahay, waryaa Cabiir gabar ma dhihi karaa?
Caad iska dhigay abooya Cabdisalaan, waa i dhex qeybinaysaa.
Gabadheeda wiil magaca u bixin rabaa. Marka alxamdulilah, horta habarnadeeda u bixisay magacaas, anagana waa ku raacsannahay.
Dad badan oo soo
Waxaan jeclaysanaa marka inaan idinka idinla wadaagno oo aan dhahno micnaha magaceen idinkana magac noo soo doora. Marka 10% soo doorta oo 100 qof in ka badan ah, 10-kaas qof percentiga waxaa idinka mahad celinaynaa, 100% waa idinka mahad celinaynaa. Insha Allah videoyaal fara badan oo soo socda, videoyaashaas intaan daawani doono, inta aanan daawanin, inta videoyaasha hore aan soo daawanin, kulli waxaa kaga dhamaysanaysaan videogan haddaad daawanaysaan. Subscribe-ka noo saara, like-ga noo saara. 120,000 waa idinka mahad celinaynaa, 150,000 aad usii soconaa insha Allah. Thank you so much. Video hataa kulmada naga tegina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.